Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida meel walba dunida ka joogtaan oo salaamantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Huda Plus. Waa maanta iyo cashirkeeni saddexaad ee course-kii CapCut-ka ahay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay qeybta audioga amaba codka. Insha Allah cashirkan waxaan kusoo koobi doonaa dhammaan wixii cod quseeya ee applicationka ku jira. Ha ahaado sidee cod kala duwan usoo gashan kartaa, sidee codkaaga shucaaca ugu saari kartaa, sidee heesta iyo muusiga u kala reebi kartaa, sidee record ugu sameyn kartaa applicationka dhexdiisa iyo waxyaabo badanba ku saabsan cododka. Insha Allah waxaan rajeynaa marka cashirka idin sharxayo inay la socotaan oo wax walba sameynaya ila sameysaan oo tilaabo tilaabo ay ugula socotaan insha Allah. Sidoo kale asxaabta dacwada ka ah dhanka boobsiiska, raalahaada asxaabay, waxaan waa waxaa la qabsada, like hadalkayga boobsiis ee that's why cashirka boobsiis uu noqonaa koos. Waxaa rabaa hadalkayga cashirka inay isla socdaan. Marka insha Allah dadaalkii waa laba jibaara oo boobsiiska waa yareynaa, si aayar aa u sharxi doonaa cashirka, sidoo kalena si u fahamtaan tusaalooyin fara badana bixinaa insha Allah. Marka intaan muuqaalkeena gudagelinaha, ilaabina inaan ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa filaa cashiradeeni hore oo saddexda ahay, midkood waxa ugu soo hadlay tutorial ku saabsan CapCut-ka, kan labaadna waxaa ugu soo hadlay sidee muuqaala usoo gashan kartaa iyo sawiro, kan saddexaadna wuxuu ahay sidee u jarjari kartaa muuqaaladii sawirada aad soo gashatay. Maantana cashirkan wuxuu ku saabsan yahay qeybta audioga. Meeshan ayaa isla marina filaa oo muuqaaladan ayaa nagu jireen. Soo qeybta hoos hadaa fiiriso ee ku qoran tahay audioga, muhiimadeena dhan maanta meeshaas waay. Marka markaa ku dhufato waxaa arkaynaa lix tool oo muhiim ah. Saa ujeedaan, lix tool oo muhiim ah kusoo baxaysa markaa ku dhufato audio kaliya, lix shaqaa kasii dhex baxaysa kaligiisa. Oo kan koowaad ah sound isala, kan labaad maxaa waa copyright-ka, kan saddexaad sound effectska iyo text to audio iyo extract iyo record. Lixdaas hab waay. Marka mid walba markaa ku dhifano asa haddana wuxuu sii lahaan doonaa like shaqooyin oo u gaar ah. Mid walba like shaqo u taagan yahay sooma. Markaa ku dhifano mid walba shaqadiisa isla arki doonaa. Markaa ka bilaabno midka koowaad ee ku qoran tahay soundska. Markaa ku dhufato isla markaas wuxuu ku geen doonaa shaashad gaar uu ku geen doonaa. Shaashada markaas saas isla marka ay soo furtid, waxaa arki doontaa qaybta kore inay leedahay searching sounds or artist, inaa like wax search gareyn karto. Sidoo kalena qaybta hoose wuxuu leeyahay albums uu leeyahay ay ku jiraan music oo u gaar ah CapCut-ka oo soo gashtay CapCut-ka soo gashtay. Waa album like mid walba waxaa magacuu leeyahay, Christmas, VIP, hot, waxyaabahaas inaa ku jiraan adi, vlog iyo travelka iyo waxyaabaha u isticmaali karto, summary, waxyaabahaas inaa ku jiraan adi oo music ah. So qaybtan oo hoos daymaatan waxaa arkay meel ku qoran tahay recommended. Waxaa waa lagula taliya camal, muusiga lagula taliya camal meesha lagu soo gelinaa. Ma badna, wax yar waaye. So qaybtan waxaa iskale qaybtaas kor oo albumska iyo kuwan oo recommendedka ah, kuwaas waxaa iskale CapCut-ka iskale. Waa music u gaar ah applicationka CapCut-ka. So sidee aan music usoo gashan karaa, su-aasha taal. Okay, adiga waxaa leedahay qaybtan ee fileka ku sawiran tahay oo qaybta labaad eh. Markaa sababta markaa ku dhufato, waxaad arkay inay ku qoran tahay your audio, adiga cododkaaga, yani own adaa iskale, ma fahamte? Marka waxay leedahay laba box ay leedahay. Box koowaad waxaa ku qoran extract, kan labaadna waxaa waaye device a ku qoran. So extractigan kan koowaad ka bilaaban, extract wuxuu ka hadlaa like wuxuu ku dhahay extract audio from video. Waxaa waaye qaybtan waxay qaabilsan tahay inaa videoyada kugu jiro mobeelkaaga, hadduu musiga saaran, hadduu ku cajibiyo, inaad muusiga kasoo dhexbaxsan karto oo inta soo gashan karto. Tusaale, qaybtan ay ku qoran tahay extract audio from video aa ku dhufanaysaa. Isla markii wuxuu ku geenaa waxay tahay qaybta videogada, yani videoska oo mobile kugu jiro inuu ku keenaa. Thanne mid alaale midka aa rabto oo yani oo rabto inaa heesta ka qaadato aa ku dhufane. Muhiima marka inay hees bas noqoto, wax walbo video ku saaran yahay. Muhiima marka inay hees kaliya noqoto, wax walba oo video kuu saaran yahay like aa ka baxsan kartaa. Tusaale, videogan camal aa qabatay, asaa rabaa dhahday, thanna waxaa sameysay qaybta hoos oo add bas aa dhihi doontaa. Waxaa arki doontaa isla markii inuu kuusoo galay qaybtan, oo haddaa ku dhufatana waa isla asigii. So haddaa rabta inaa kan aa soo doorato oo soo sameysa inaa kusoo darsato adna muuqaalkaaga kaliya, waxaa sameyn doontaa calaamada pluska ku dhufan doontaa. Isla markiina wuxuu kugu gali doonaa, saa ujeedaanbo, qaybta wax ku edit gareynayso. Wuxuu kugu gali doonaa like cod ahaan kugu gali doonaa. Kasoo tag marka, kasoo noqo, kusoo noqo meeshaada. Kadib hadda qaybta soo ila fahamteen oo extractiga soo maaha, qaybtan kale oo deviceka isla fahmna. Marka qaybta device markaa ku dhufato, waxaa arkay qaybtan inay tahay like qeyb oo waxaa waaye cododka taleefonkaaga kugu jiro oo adi iska leedahay, like cododka mamara waxaa jira WhatsApp lagugu soo dirto ma codka oo boxiska jaalaha wato, like oo like.
Oo forward camal lagu soo cod caadi ah duubtamaya, codka forwardka laisku soo dhaho oo badan oo dheer ah ama dad loo duceynayo, waxyaabahaas ade codkaas. So codadkaas inta kusoo galaan iyo haddaad leedahay application u gaar ah inaa like codadka ku duubato. So qaybtan waxaa marka wax walba oo cod oo ku jira mobilkaaga qaybtan kusoo gala ay qoran tahay deviceka, ay ku qoran tahay deviceka. Wax walba cod ah mobilkaaga ku jira oo laakiin oo maqal ah waa. Qaybtan extracting waxaa wax walba oo video ah cod kasoo qaadan karto waa. Way kala duwan yihiin oo isla fahamnaa rajeyna. So qaybtan calaamad TikTok ku sawiran tahay isla tagno. Qaybtan waxaa waa iidane inaad TikTok ku xiratid oo waxyaabaha featureska ama music uu leeyahay TikTok oo inuu kuusoo dari doono oo kuusoo gelin doono oo haddaa akoon leedahay aad ku samaysato waaye. Muhiim umatiida isdhaha. Qaybtan kale oo favorite ku sawiran tahayna waxaa waaye haddaa like tusaale qaybta oo kow haddaa tagno qaybta camal heestan koowaada waxaa dhaca camal waa ka helo favoritekeyga rabanaa gashto. So calaamada favorite keliya ku dhufanaysaa, isla markiina waxaa arki doontaa inay kuu galayso qaybta favoritka kuu galayaan. Intaas waaye qaybtan soundiska, intaasaa ka muhiimsan waana sharaxnay. Qaybta ku xigta waxaa waaye copyrightka. Copyrightka hadaa ku dhufano waxaa arkaynaa in like uu kaa check gareynayo heesaha iyo waxaa soo gelisay. Sidoo kale posting intaa ku sameyn on TikTokna asina check uu kaa sameynaa, waa markaa rabta inaad TikTok dhigato. Kasoo tag. Qaybta ku xigta waxaa waaye sound effectska, waa waxyaabaha videoda qurxiya, waa sound effectska oo dhan intay ku jiraan, inkastoo tiro ay badnayn oo like mid walba aad rabto inaad ma ka helaysid. So waxaa ku jira like inta u muhiimsan oo ku jiraan is dhihi karaa. Hadaa like waxyaabo kale u gaar ah oo ka fiican hadaa rabtid waxaa tagi kartaa Google-kaa tagi kartaa, waa kasoo heli kartaa. So qaybtan asina wuxuu sii leeyahay waxyaabo badan uu leeyahay, traditional iyo transition iyo mood iyo waxyaabo badan uu leeyahay. Adig gamingka waxyaabaha dhan u isticmaali kartaa, hush swish iyo waxyaabahaas dhanaa ku jira. Kasoo tag. Marka qaybtan waxaa waaye text to audio waa la dhahaa, oo waxaa waaye waxaa qoraysaa markaa dhex gasha waxaa arkaya meel wax lagu qoraayo, waxaa qoray like "Hi Huda" camal aa qoraynaa. Markaa qortid danaa dhihi doontaa, isla markiina qaybtan waxaa kuusoo bixi doono codod oo like oo applicationka ku jiro.
Hi Huda.
Codod like oo niman iyo naagabo. So mid koowaad ku dhufatay marka waxaa arkaya inuu magacaaga waxaa qortay inuu dhawaaqayo. Marka muhiim zaaid uma ahan oo like markasta codkaaga iyo music waxaas ku sameysanaa. So kan waxaa waaye waxaa qorto inuu akhriyo leh muhiimadiisa, wax kale muhiim zaaid uma aha. Kasoo bax. Marka midka kale waxaa waaye extract. Waa extractigan hadda waxaa kusoo sharaxnay qaybta soundiska ku jiray oo waa videodaada musiga kala baxayso. So extract hadaa ku dhufato asina waxaa waa automatic wuxuu ku geen doonaa videogaaga. So video markaa ku dhufatid isla markii waxaa dhihi doontaa add aa dhihi doontaa, wuxuu kusoo gali doonaa qaybta hadda ujeedaanba wuxuu noo soo galay qaybtan uu noo soo galo editing asoo cod ahaan uu noo soo galay. Videoga soo dooranay balse codkiisa bas noo soo galay, videoga ma arkeeno. Kan kale waxaa like waxay kala duwan yihiin waxaa waaye qaybta soundiska waxaa waxaan sii diyaarso ama meesha kusii buuxsa waay, laakiin inta markaa imaatid waxaa waaye isla markii automatic igu sii geli waay, wax yani keed dhan marabo. Marka saa marka inta kasoo dooratid makuu sameynayo like inuu kuu gelisho applicationka oo hadhowda u baahtay meesha mees aadi lahayd oo qaybta soundiska kasoo baxsan lahayd, makuu sameynayo automatically aduu kugu dara markaasaa kugu dambeysanay. Okay, qaybta u dambeysana waxaa waaye record ku qoran. Recordka markaa ku dhufano kan wuxuu awood noo siinaa like applicationka marka aad videoyaal soo duwatid, like vlog camal markaa soo duwato, videoyaal isku soo darsatid amaba adoo wax sharxaysid ama wax markaa dhexda ka duwatid aad rabtid inaad video codkaaga aad kor saarto, kanaa ku anfacayo cause waxaa waaye sida applicationada oo record ahaan usoo degsano oo ugu jira automatic waaye. Kaliya calaamadaas dhexda ee bluegta ku dhufan doontaa, asina wuxuu bilaabi doonaa isla markiiba inuu record gareeyo. Wuxuu ku jirnaa ilaa kow, laba iyo saddex uu ku jirnaa, isla markiina wuxuu bilaabaa inuu recording sameeyo. So asina wuxuu ka caawinaa like ina meesha banaan kusoo duubi lahayd haddana codkaaga aad soo dooran lahayd si gaar usoo dooran lahayd, isla marka asaa qabanay asaa ku duubay. Haddaa dhamaysidna isla calaamada bluega ku celinay leh, kadibna saxaa dheh, isla markiiba codka wuxuu ku gali doonaa meesha wax ku edit garaynaysa. Easy peasy lemon squeeze. Intaas waa isla fahmnaa rajeyna. Qaybtaas waa qaybta audio marka lagu dhufto lixda shaqo oo soo qaban doono. Marka waxaa noo dhimay shaqadii ugu muhiimsaneyd waaye oo markaa codka aan ku dhufano. Codka markaa ku dhufatid isla markii waxaa arkay qaybta hoos inay soo galayso optiona badana soo galayaan. Go waxaa kamid ah inaa codkaaga aad kala jari karto, split a kamid ah ko inaa codka kala jari karto oo qaybta aad rabta iska jari karto. Sidoo kalena waxaa ku jiro delete oo codka qaybta alaala qaybta rabto oo iska jarta inaad iska tiri karto. Sidoo kale waxaa ku jiro fade. Fadekan waxaa waaye fade in, fade out. Muxuu sameynaa? Inka hadaa buuxino wuxuu sameynaa video qaybta hore dhan muxuu ka dhigaa? Shib buu ka dhigaa.
Qaybta dambena hadaa ka dhigno fade out, hadaa ka dhigno qaybta gadaal, wuxuu ka dhigi doonaa shib uu ka dhigi doonaa. Like bilowga wuxuu shib ka dhigaa, dhexduu daaraa, haddana qaybta dhamaadkuu shib ka dhigaa. Saas waa laba isku daartid. Hadaa mid kali daartid, maxaa waa qaybta hore bas hadaa daarto, inka hadaa daartid, like oo ilaa hadaa dhamaysid, wuxuu sameynaa qaybta hore shib, inta dambe daaraa. Hadaa labada isku daartid, dhexduu daaraa, labada dhinac oo dhamaadka iyo bilowgana oo heesta ama codka wuxuu ka dhigi doonaa shib uu ka dhigi doonaa. So inaa si fahmna rajeynaa. Kan ku xiga waxaa volume-ka waay. Oo hadaa ku dhufano, waxaa awood u leenahay inaa codkeena dheereyno ilaa 100 geeno ama inaa zero geeno oo yareyno. Kasoo tag. Waxaa kaloo jira audio effects jira. Waxaa waay kan markaa ku dhufatid, waa saa idinku sheegaba, codkaagu bedelaa oo codadka ku jiro applicationka uu kugu bedelaa. Codad badan oo electronic waxyaabahaas inaa ku jiraan, low battery low, waxyaabahaas inuu kugu bedelaa oo noocyadan kala duwan eh. Hadaa rabtiin waa arkaysiin qaabkaas uu bedelaa codadka. So asaa wuxuu sii leeyahay noocyo kala duwan uu sii leeyahay, waa arki doontaan. Hadaa geshid oo tataabatid mid walba, hadaa baraweysid, cod kala duwan uu kaaga dhigaa. Mid ku xigan waxaa waa delete. Waa saa u sheegnay, qaybta aadan rabin aa soo jartay aa iskaga tiri doontaa. Waa midkan muhiimada waa enhance voice. Enhance voice kan uma isticmaalaysa ina music like. So waxaa waaye shucaac uu yareyna codka, wuxuu sameynaya shucaac inuu ka yareyna codkaaga bas focus ka saaraa. So cod aa adi leedahay markaa sameynaysid aa u isticmaali kartaa kaas. Hadda waxaa isticmaalona music waaye kaliya. Waxaa sameyn doontaa asina codkaaga markaa like oo videogaaga aa soo dooratid, qaybta enhancega ku dhufanaya voiceka, kadib waxaa sameynaya calaamadaas taabanay oo maxaa dhahay ii daar. Isla markuu daaro, wuxuu ku sameynaya process ku sameynaya ilaa 100 uu ku gaarsiinaa, oo wuxuu ku taagan yahay ilaa 80 camal uu ku taagan yahay. Waa sii jiida ilaa 100, soo codka dhan oo shucaac dhan kaaga baxo. Kaas muhiim waaye. Waxa uu isticmaalaya waa ku sheegay, waa codod aa adiga leedahay. Tusaale hadaa rabtid waa idin tusaa. Tusaale videogana soo dooranay oo aniga leeyahay, codka shucaac uu leeyahay. Soo markaa ku dhufatid shucaaca markuu leeyahay, asaa ku dhufanay qaybta hoos enhance markaa tagtid, waa daare. Hadduu dansan yahay waa daareynaa. Markaad daartid, processing uu sameynaya ilaa iyo 100 markuu gaaro, isla markii waxaa sameynaya aad hore shucaaca ku jirta ila maqlaysaan. Kadib waxaa sameynaya waa sii buuxinaya ilaa 100 geynaya, shucaaca dhan uu kaa dhamaanaa. Taas kaasaa u isticmaalay enhancega, kaasaa u isticmaalay. Okay, kasoo tag. Waxaa ku xiga isolate voice-ka ku xiga. Isolate voice-kana wasaa idinku sheega, waxaa waaye sidee music ah codka le uure, yani sidee music iyo cod ah u kala reebi kartaa. Muxuu leeyahay marka asmarkaa ku dhufatid laba option oo leeyahay. Maxaa waaye inaa keep voice inay samaysid iyo remove voice. Midka keep voice kada ku dhufan wuxuu sameynaa hees music naga tiraa, codka bas unoo reeba. Kan kalena haddaa ku dhufano remove voice, waxaa waaye codku yani tiraa codka oo qofka fanaanku tiraa, music bas unoo reeba. Taasuu naga caawinaa kan. Tusaale musigana hadda waxaa rabnaa inaa like codka bas reebano, kanna waxaa rabnaa inaa haddana oo music bas reebano. Midka codka waxaa sameynaynaa keep voice ku dhufanaynaa, waxayruuna wareegsanaa, isla markiiba saanu kugu soo saaraa. Aad u fiican yahay applicationkan. Maxaa ku xiga? Remove-ka ku xigo. Remove markaa ku dhufatidna, asine isla markii waxyar noo wareejina, asina waa kaas codka noo tiraa, music bas oo noo reebaa. Kan waa muhiim inay la fahamtiin rajeyna insha Allah. Hadda application inaa raadisi waxyaabahaas uma baahnanaysidbo. Haddaa rabtid sheekh haddaa tahayba, heesa soo qabo, inta la keen, isolate voice u taabo, waxaa lahada remove, yani keep voice kale dheh, oo codka yani music in iga tir, codka bas ii reeb. Alxamdulilah dhan. Isolate voice waxa waxa beats ku xiga. Beatskan wuxuu naga caawinaa haddii musicaaga oo beat leeyahay, like dhibcaha inuu kuu saaro dhibcaha. Mid waxaa sameyn kartaa adaa mid tartiib meesha arabtid na beatka saaratida, plus dhigi kartaa, plus dhigi kartaa. Sidoo kale dhibicda daarabin oo meel qaldaan iska dhigtan, remove dhigi kartaa. Waxaa kaloo awood u leedahay inaad sameysid inaad automatic u saartid beatka. Qaybtaas ay ku qorantay auto generate kale ku dhufanay, kadib waxaa dhehe isla markiiba asna waxyar kuu wareegsan doonaa, wuuna kugu soo dari doonaa automatic ahaan beatska. Hadduu aragtid inuu meel qaldan kaa dhigay ama meel aadan rabin inuu dhigo, waxaa sameynaya kaliya waa kortaga dhibicda, kortaga qaybta delete beatka ay qoran tahay le dhag ku siinay, waa tiraa. Waday haddana meesha aa rabtaa tage oo head aa rabtid aad u rabtidne, qaybtaas waxaa dhigay add beat aa dhihi doontaa. Intaas unuu ka caawina kan, wuuna fiican yahay dadka oo editingka fiican sameynaya zaaid u anfaca. So zaaid uu isticmaala kaas. Waxaa kusii xig waxaa waa speedka. Waa speedkan wuxuu ka caawinaa inaa heesta boobsiisid iyo inaa tartiibisid uu ka caawinaa, oo slow iyo fast uu ka caawinaa. Kan speedku qaabilsan yahay. Okay, midka ku xiga waxaa waaye reduce noiseska. Kan waxaa waaye isna waxaa loo isticmaalaa codka aad leedahay kaliya. Calaamadaas le daare, Waxaa waa yani wuxuu qaabilsan yahay inuu yani oo codadka buuqa iyo waxyaabahaas inuu yareeyo qaabilsan yahay, inkastoo enhance voice oo si fiican u sameynayo. Kan calaamad bisaadaare kasoo yaro ka yareyna, laakiin ma badna wixiisa. Okay, qaybta u dambeysana waxaa waaye duplicate waaye. Duplicate waxaa waaye inaa codkaaga laba jibaartid amaba copy, ama taqaanin duplicate iyo laba jibaar. Copy ma copy and paste camal waay, laakiin asoo lasoo kooba duplicate, yani iyo laba jibaar le waay. So duplicate dheh. Waxaan rajeynaya inaan intaas isla fahmnay. So qaybta audio markaa ku dhufatid, waxaa jira lix xabo oo waaweynaa jiro, saddex lixdaas xabo isla fahmnay. Marka codka kusii dhufatidna, waxaa idin sheegay inay shaqooyin kale codka u gaar ah oo shaqooyinkaasna codka bas. Soo qaybta codka markaa ku dhufatidna, wixii shaqo kasoo hoosbaxa dhan waa idin sharxaa rajeynaa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaadan cashirka ku caajisin oo kugu socday. Sidoo kalena waxaan rajeynaa inaa like ka faa'iiday oo ka fahamtay, wax fiicanna fahamtay insha Allah. Waxaan oo bilaana cashirkeenii afraad ee course-kii CapCut-ka ahay. Salaam.